Qodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxbaa dhacay. Hadda ka hor baa waxaa dhumay libaax baa dhal ilmo yaroo dhaloo libaax yara ka dhumay. Kayntaa waxaa ka dhexeeyay dhurwaa. Dhurwaa ma dilina, waa korsado. Waa hee, waa korsado. Hadduu korsaday muddo badan ka bacdi baa libaaxi waxaa loo sheegay wiilkiisi yaraa in dhurwaa yahayaan. Dhurwaa buu yimi oo dhurwaa ma haysaa ninkaas? Haa, isiib iyo wiilkay digis iyo digis u dhal. Wuxuu yidhi wiilka kharash baa iga galay intaas soonaan soo korinay ee kharashkaisii. Wuxuu yidhi sidaan ku ogaa aan ku dhalay hadduu yahay kafarnaa billah waa bixinaya lacagta. Kii yaraa baa loo yeeray. Siwari ah bal ugaarso mise ononof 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 sidii wuxuu ugaarsanayaa dhurwaagi. Siwari ah bal hadal oo ci mise buu leeyahay si dhurwaagi buu ceeya. Xelahay dalaaqan baanan sufur bixinayn buu yidhi, asagana qaada buu ma rabe waa ka dhaqaaq. Haatan intaan halkaa nin balaayo bada ka dhacdayo raxan weyno 2026 joogo aar aaree baan ahaan jirnay yiriyo laandheero laandheero dhalayo. Baan nidhi abti iska celi oo sida daarood ku soco, sida daarood ku socon, sida daaroodka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma dhurwaa baa sidii libaax u socon kara hadda? Waa kaa sheegow sheegow oo jareer ahaaba oo sagaal nin watay wuxuu dagaalamayay 19 saac. Isagana waxaa lagu qabsaday oo Baydhaba afridoodkii markaan gartay, markaan arkay afridoodkii oo leif laga jiraan, waxaan arkay wax kasta waxaa iga sii daran. Saraakiishiisii hebelow mayow miyuu ahaa walaal mayow oo nalahaa ka bax ma annaga, oo waxaan arkay wiilkii Xasan Sheekh dhalay oo saaka markii la yidhi waa la qabtay Baydhabo helicopter soo qaatay, helicopter ka soo degay buu garka u salaaxaya garka binu ra'iis binu lawaaxata lilbashari calayha 19. In adiina cind Allahi islaam, in adiina cind Allahi islaam. Ninaan baday halkuu aaday waa loo keenay amarkii Ilaah iyo waqtigu waa midkaa adayga anigoo arkayaan waddada ayrigo xulay ayrigo. Habartii oday baa wuxuu iska dhigay habraha kufsada baa habar wuxuu isaga dhig habar go inta soo wado habar iskaga dhigay habar arig la joogtay carruurteed. Inta u yimid buu yidhi maandhooyin oo meelaha ariga dhumay maaragtay. Habartee waxay tiri yaa lasii jooga ariga anaa arkay halkaanay daaqayeen kaa dhowr riyaaday aragtay waa kaxaysay. Markii tiri waa kuwaan ari meesha u geysay arigu daaqayay buu halkaa sheegada inta qabtay habartii qonof u laabay uu jeegada ku socodsiiyey hadhow uu kufsado. Habar la qabaya hayado waxay tiri waxaaga iskala aamuso haysceebayn. Magaalada soo aadayo ciyaalkeedii u timid oo waxay tiri ciyaalka waxay arkeen habartii oo dabada boor ku leh. Hooya maxaa kugu dhacay dheheen, maxaa yaa ku legday miyaa kufta? Habartii oo naxday waxay tiri maandhooyin waxaan raacay muxuu ahaa, waxaan raacay muxuu ahaa bay tiri maandhooyin. Aata waxaa uga golleeya dhulwaa baan raacnay oo waxaan isnidhi Daarood Axmed Madoobe oo kale, Axmed Madoobe oo kalea ka dhiga. 26 buu joogaayo waa raxan weyn oo aar aaree shalay markay ahayd kana hub badan kana rag badan kana dhaqaalo badan maanta. Haddaba wixii wuxuu noqday wixii elay buu iska noqday. Waa kaa maanta ariirow ariirowda yees ariirowda yees dumarka iyo carruurta dumar iyo carruur oo kale noqdeen. Hadda ciddii guulaysata kuwii shalay sawirka la dhacayay muxuu ahaa toorada la dhacayay Xasan ayaa maanta sawirkiisa isaga toorada la dhacayay. Anyway, nina wuxuu sahayn ma noqon karo. Axmed Madoobe iyo Daarood inaad noqotaa waxaa ka horeysa in Allaba marka hore kuu hiiliyo kaa dhaliyo. Marka waxaa Ilahay kaa dhigay ma noqon karin. Abti waxaan isni waxa abti raalli ahow lafta gareen waxaadan ahayn baan damca inaan kaa dhigno waxaan Alla kugu dhalin, laakiin farsamada Ilahay anaguma keeni karno. Aad baan oga xumahay aniga iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo balaayaan heshay. War waxaan raacnay maxay ahay Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan, war Sheekh Shariif, war Khayre, war Farmaajo, war Saacid Siciid Cabdullaahi Deni yeekaha siyaasaddan waa qorsaday maanta yeek madaxweyne saluuto salaam baan ku sii xaasha lilah. Oday baa xisaabtu calculator inta qabsaday u fadhidaata oday garanaya nin kastaa wuxuu yahay. Axmedow markuu saas u doortay Saciid u tacsiyey waa u hambaliyey. Sababta ma garanaysaa?
Dee Axmed wuxuu ogaa inuu yahay nin wixiisa haysan kara oo iska dhicin kara, laakiin nin aan waxba haysan karin daa u tacsiyeysid, dee hadha waxaa odhanaya kuwa kan la socdaad eed ka gashay, kuwa kalaad eed ka gashay. Xaasha lilah. Saciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu noqday fariisiyaha iyo jaangooyaha. Nin wuxuu noqday la weydiin doono meel heblaayaa la galay marka la yihahda, meel heblaayaasaa ka dhacda, nin la weydiin doono maxaa dhici doona in la odhan karo. Maanta ani booskaas maanta ii gala xalay iyo wuxuu igu jiray nin haddii Alla kuu idmahayo siyaasaddu ka hadan tahay lahaa. Laakiin maanta wallaahi markaan soo kacay oo aan fiideo ugu horreeyay arkay, Saciid Cabdullahi Deni ugu soo dhacay. Waxaana wuxuu ii xaqiijiyey maanta inuu yahay nin siyaasadda shaxda siyaasadda u fadhido 100%. Waan salaamaya madaxweyne. Annagana dee nin wax og baa ahayd, waa ku eedaynayna aniga iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Saacid iyo madasha inta iyada madasha ka tirsan waa ku eedaynaynaa. Saciid, waxaan kugu eedaynaynaa adoo wax og baa naga qarsatay, adoo wax og baa waxaa og ahayd naga qarsatay. Aad baa idin salaamayaa. Lafta galena waxaan leeyahay, waxaadan ahayn kama dhigi karna abti, horey soco, Ilaahay ha ku nabad aruuriyo. Nimanka Itoobiyaanka ay qaada dheh, yaan ku naga jibin. Lagana yaabay laftigaagu inaad wax maagan tahay, laga yaabay laftigaaga in wax kuu duwan yihiin. Dagaal muxuu dhihi jiray? Rogcadaagii soo rogaal celi baan maqan jiray, rogcadaagii. Bal ayadana waa sugaynaa. Bal haddaad weli laguma qaban ileen weli gacanta laguguma dhigin, haddii wax kugu laaban yihiin oo sidaan aysan kaa dhab ahaynna waa sugaynaa. Almidaan waasac. Waan idin salaamayaa, aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, Ilaahay baa idin dooray inaad raxan weyn noqotaan. Hadda ciddii markaa idin qabsatana au sacbidaan. Anugu idima doorin, idinkuma eedayn karo, xaasha lilah. Waa Ilaahay wuxuu idiin sameeyey inaad u sacbisaan hadda ninkii idin qabsada. Keep going. Hadda idin salaamaya. Ciao ciao.